Guurdoon ah ayaan insha Allah qof ku dari doonaa. Afar qof oo u ballamay Saamiye iyo kala bixi doontaa, oo se anaga yaa u dooqi doonaa, oo se yaa
Saaxiibayaal, Asad Xaajiyow caawa wuxuuba na leeyahay gabar walaashaynu guurdoone ayaa afar qofood u ballami doona. Ma kaftana mase waa run? Aan aragno qeybaha xiga, aan la socono.
Arki doonaa qofka Saamiye kasoo bixi doono, yani booska iyada ay ka rabtay.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Adigoo
Waxaa ku horyaala laba badhamo. Labadan badhamo jawaabahooda xil alaale xilaa doonta ayaa bixin kartaa. Sidoo
Hay Saamiya, caawa guurdoon maa tahay? Naga dhaafniyo.
kale waxay caddeynaya inaad wax ka heshay iyo inaadan wax ka helin. Ma fahantay? Wiilaa kuu dooqi doonaa, kadibna waxaa la rabaa wiilkaas aa kuu dooqay ugu dambeyntii inaad ka heli doonto iyo in kale. So qayb hore waa usoo sameeyey, marka adaa hadda saddex ku ah.
Diyaar waay.
Qof shidan oo kuu dooqaa doon ware oo kala kacsan oo kuu qalmo wilibana.
Hadduu Diyaar waay. Mar haddaad walaalkii matalisid, kole wax xun ima dooraysid.
Waa kaa nin shidan oo kuu dooqaa oo kala kacsan.
Haye, aawane tartamayaasha, soo dhawaaday.
Waaye.
Noocay rabtaa nin?
Nooca raba daawaba kasaysa.
Noocee rabtaa kulaha? Aba aba.
Mar haddaa i dooraysid.
Waaya, nin xoog leh mise nin oo wax waayahay?
Asadka naftirkiisa ayada ma doorato, micnaha waa ku adkeynaysa, asigana wuxuu rabaa adigoo kale inay tiraahdo.
Intaasaa kaftane, barnaamijka kusii socodsiinaynaa. Soo dhawaa qofku hore. Wow, magaca?
Deeqsi dalka.
Deeqsi dadaal Maxmed noo sheegaysa.
Taas magacayga caadi.
Kanaanees waa miya? Waayahay, Deeqsi, gabadhaan waa taqaanaa, Saamiya laa.
Aad iyo Waa dhawaa, waa.
Soo dhawow.
Waxay halkaan u joogtaa
Ay, maxay u joogtaa? Naga dhadhici.
inay guurdoon tahay oo ani nin u dooqayo.
Waa guurdoon oo Asad ayaa u dooqi doono. Aan aragno, ma run baa mase waa kaftan mase barnaamijka lagu qurxinaya?
Haddii aa u arka inaa walaasheed aad meel saari kartid oo aad shidan tahay oo hee perfect tahay.
Aad inaa meel saari kartid kolaa, aba aba.
Maaragtay, iyadaa hadhow ugu dambeyntii yani ka jawaabayso inay kaa heshay in kale.
Okay, ha iga shakinan, waa igu dooqay, waa ogaasaan kusii hubaa.
Waa waree, kalsooni ku fadhiyaa. Waayahay, waxaa la dhahaa Saamiya.
Aad iyo aad.
Waa 28 jir.
Okay.
Saamiya.
Waa 28 jir. Qalbiga ka naxdo wallah. Inay tahana waa laga yaabaa inay tahay, yaa og, aan war uma hayno. Yaa inay ilmo tahana waa laga yaabaa, 17 iyo 18 ay jirto macquul.
24 jir ah.
Laakiin dumarku waxay jecel yihiin 15, 16, 17, intaas ka badan maba dhaafaanbo. 17 ka badan ma dhaafaan dumarka.
Waxay ka timid Boorama ama Somaliland. Ma fiirinayso qofka u dhalatay iyo meeshaa ka imaaday iyo waxyaabahaas. Keliya haddaa isfahantiin la waay.
Si fiican.
Ah.
Ani horta wax ma qabto, guri jooga iska ahay, waxaa waaye ciyaalka xaafadda dareemi kartaa.
Haye.
Haddii micnaha oo walaashaani micnaha oo ani isfahnana maaragto ii duqeyd, wax walbaa ka dhisaa maho.
Maxaa ka dhisay? Ma shaqeyno. Anaa ku hadlay wallahi, isku hadalaa noqon. Fiiri, maxaa u qaban kartaa nin shaqeynin?
Laakiin barnaamijka challenge ahaay, maxaa iga dhisi lasoo boodaa, adigna maxaa ka dhisi lasoo boodaa? Maxaa ka ogtahay qofkan inuu yaa cidda xoogaa jeebka u kuusan yihiin ooba looga baahnayn wax shaqaa?
Inaad tahay guri iska joogto.
Laakiin ciddiidaa dhaqan camal no.
Ciddaad baa hadhow
Ayaa hadda ani waxaa dhahay, aniga hadda waxaa dhahay.
Oo ii ku biilayso.
Keensa keensa la igu yiri, markaa keensatid wax walbaa lagu furaa lidhah.
Hay Saamiye.
Socdaada waxay ku dhaheen qofka keensatid annaga ku biilayna.
Ha, may markaasaa business waxyaabaa lagu sameynaa, waa iska jiifa mogtahay.
Isla markii.
Yaa ayadoo warka dhammaaninayba taabatay gaduud, calaamad gaduud, maxaa lagu jeedo gaduuday.
Waa waree, I'm sorry Deeqsi, oo way kaa helweysay walaasheed.
Ee maxaa noo hortaagantahay? Waa lagaa heli waayey, rajo maa leedahay?
Saa kuu sheegan hadee af Soomaaliga ay ku xiran tahay inaa walaasheeda kugu daro ku dhe. So marka intaasaa iskaga gaad, waa ku xumaay waay. I'm sorry man. Waa waree, ninkaas way ku adkaysay barnaamijka dhammaadkiisa intaan la shisheeyin, intaan laba bilaabin waxay taagan tahay no, qofkaas Ma soconayo.
Soconaayo.
Waxaan wacaynaa qofka xiga ee aan u dooqay ama aan usoo xulay Saamiya Cabdul Kaale. Life is good ay wataa.
Okay.
Already ninkan waa iskaa soo diyaariy, mujeedaa. Almuhim, markii kaftan laga soo tago, Cabdul waxay ag fadhisa Saamiya oo 24 jir ah oo reer Buuran ah.
Ee Asadow, Saaxiibo, hadda 28 jirtaana dhahaysee, haddana afar kasii jartaa xitaa iyada. Marba marka ka jar, marba marka dambeysaba 4 sano ay kasoo yaraataa miya? Marka soo socdana waxaana dhihi rabtaa 20 ay jirtaa.
Oo gaaban, miisaankeed waa 65, sax mo? Meeqaa tahay?
Miisaankeedu waa 65 kula, waana gaaban tahay. Yaab, taas culeys ku celinayo.
Meeqaa tahay?
58.
58.
58 ah.
Run ah?
Ah.
58 oo run ahaa ay sii taagan tahay. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wejigaas 58 uma eka.
Ma aha, waa ka badan tahay.
Ka badnay wallahi, 58 baan.
Waa wari, maxaad qabataa?
Ma ka badni wallaahi sii leedahay waran. Innaa lillaahi, waana dhaaranaysaa. Maba ka badna, waa sax, laakiin 58 ma jirto. 58 ha ku sheegin. 58 waa waayeel, adi waayeel waa naga dhabeeqay.
Manoo sheegi kartaa?
Nin oo waxaan wax iska bartaa ahay oo jaamacad iska baranayo.
Ma shaqaysaa?
Aniga soo maha?
Ha.
Aniga hadda ma shaqeeyo.
Ma shaqaysid hadda, waxaa barataa?
Hadda waxaa bartaa, haa.
Intee maruusa waxbarashada?
Jaamacadda hadda tartaa master diyaarinayo.
Hore ma shaqayn jirtay?
Hore u shaqo jira, haa.
Haddii isguursatiin lacala oo isfahanteen oo isjeclaateen, horta dooqa maya, Cabdul?
Sheega.
Ha, dooqa maya?
Dooqu wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu ahaaye, dooqu wuxuu ku dhisan yahay af Soomaaligaada tiri ee af Soomaaliga dhammeeyay sugaya maasa Ingiriis wadada.
Horta.
Ah.
Wow, dooqay waa tahay ku dheeda, laakiin laga yaabaa backgroundka inaa ka hel ay kaa heli weyso oo kale.
Lacala haddii oo aa xanuunsado ama wax hadday igu soo kordhaan, dumar baan ahay, ma may caawin lahayd? Macnaha wax dhaqow iyo waxaa wax sas isku tihiin hawsha guriga, wax ma iga caawin lahayd?
Waxaa kusoo doortaa waxay tahay inaan wax walba kuu qabto. Ma ahan haddaa xanuunsan tahay inaan wax kuu qabanin. Wax walbo aan kuu qabo
Oo wax alaab dhaqow iyo waxaas ma isku fiican tihiin?
Alaab dhaqo waa dartaan, cuntada karsaala waa dhaqdaa dartaan. Intaas Intaas easy waa hadda.
Iskaliyaa guri ku nool.
Ha iskaabulada ayada wax walba qabsato, waa sax.
Tan samaysta intaas.
Okay. Waxaan rabaa inaa baroobeeyo.
Maxaa baroobeene?
Inuu dhaqi karin karo.
Is alaab dhaqi kara baroobe.
Okay saaxiibayaal, videogan aad u dheeryahay, 22 daqiiqo, reaction kama wada bixi karno. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, subscribe ha naloo saaro Team Asad Xaji ama Team 27, subscribe ha naloo saaro. Bye bye saaxiibayaal.